Arrimaha bulshada ayaan, daawadayaal, rabaa inaan u gudbo, anigoo doonaya in aan runtii si gaar aan kaga hadlo magaalada Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliya, oo aad moodo in isbeddel dhismo iyo qurux labadaba ay aad iyo aad ay kaga socoto. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qaaradda Yurub ku sugan ayaa Muqdisho waxay u haystaan meel dhimatay. Yes, magaaladaasi dhibaato baa ka dhacday, dhiig baa ka dhacay, weli ma aysan qaboobin, weli ma aysan bogsanin. Laakiinse markaad aragto ayaad waxaa arkaysaa gurya qaaradda Yurub ka dhisan iyo kuwo kasii qurux badan in magaalada Muqdisho laga dhisayo. Magaalada waxaa aada ugu sii kordhaya hoteelada. Sideedaba hotel meesha uu ku bato waxaa laga yaabaa inuu munkarkan uu kusii bato. Muddooyinkii dambe waxa uu bilaabay in magaalada Muqdisho laga bilaabo in laga nadiifiyo dhalinyarada caadaysatay in ay daraaga ay iibiyaan xeebaha, goob kasta oo markaas looga shaki qabo in goobahaasi laga nadiifiyo daraaga ee dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa inta badan fuliya ciidamo aad iyo aad u tababaran oo ciidamada Soomaaliya ah, iyagoo markaasi baaritaan ku sameynaya goobaha laga shaki qabo in ay ka jirto waxyaabahaasi antisocial behaviorda ama dhaqanka xun ee magaalada Muqdisho goobaha qaarkood lagu arkay. Ciidankan ayaa waxay awood u leeyihiin in si xooga ay ku galaan goobta waxaasi ay ku arkaanna ay xiraan. Duqa magaalada ayaa runtii dhowr mar ka qayb galay, isagoo la arkayay in uu u qudbeynayo dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira oo magaalada runtii inta ay usoo yara baxaan daraagana isticmaalaya ama waxyaabaha kale ee anshaxumada ah. Arrintan ayaa waxaa laga dareemayaa nadiifinta magaalada, siiba daraaga magaalada Muqdisho, islamarkaasina duqa magaalada Muqdisho ee uu noqday guddoomiyihii ugu horeeyey oo si toos ah kaga hortaga arrimaha antisocial behaviorda ama dhaqan xumada aadka usii ballaaranayay ee ka jiray magaalada Muqdisho, siiba daraaga dhalinyarada oo bilaaba waxyaabaha aanan runtii anshaxa aanan carabkayga soo marin karin in ay magaalada gudahooda ku sameeyaan, in kilibyada qaarkood ee dhalinyarada iskaga duuban magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxyaabahaasoo idil ayaa haatan waxaad moodaa dhalinyaradu in ay aad iyo aad cabsi u jiraan. Duqa magaalada uma aysan suurtageli lahayn howlgalladani aadka u xooga badan oo muhiimka ah oo gacanta lagu soo dhigay daraag, gacanta lagu soo dhigay khamri, gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro ku guda jirta diyaarinta daraagyada kala duwan ee dhulka markaas waddanka gudihiisa lagu dhex abuuro. Arrimahaasoo dhan waa ay u suurta gashay ciidamada loo tababaray inay arrimahani ay sida gaarka ah ay markaasi ay kaga hortagaan. Magaalada ayaad waxaad moodaa inay nafi ay kusoo yaro noqotay qeybaha qaarkood. Weli arrintaani weli ay arrinta ay socoto, maaha arrin markaas loo eegayo qabiil ama hebel ama saas loo. Qofkii dhalinyaro ah oo lagu qabto waxyaabaha mukhaadaraadka in ay dowladda ay gacanta, siiba gobolka Banaadir maamulkooda ay gacanta ay ku dhigayaan. Wadamo badan oo caalamka ayaa arrimahan oo kale ka dhaca, siiba daraaga iibintiisa, antisocial behaviorda, waxyaabaha badan oo runtii mobilada la iskaga soo qaado, dhaqan xumada ah, kufsiga gabdhaha yar loo geysana. Waxyaabahaasoo idil waxaa keenaya daraaga ay markaasi dhalinyaradu ay cabayaan. Nin wiilkiiyo cabsan ayaa markaas wuxuu doono u sameynaya. Sidaas darteeda marka arrintaasi maadaama aysan qiil lahayn, uuna duqa magaalada Muqdisho arrintaana uu sameeyey, goobo badanna albaabada la iskugu laabay, iyadoona runtii loo aabayeelin yaa leh goobtani. Kadib markii evidence meel waliba oo la weerarayo evidence ayaa leh. Hadda waa aragta, mobilekaaga ayaaba evidence ah. Dadaa meesha loo diraya, waxaa la arkaya wiilashii gabdhihii isdul fadhiya, ama fadhi carbeed dusha la iska saaran yahay, ama jaad la wada cunayo, ama cuudi la wada samaysanayo. Waxyaabahaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Guud laaban uu Ilaahay soo haleelsiiyey in arrintaani uu runtii uu galo, isla markaasina la filaya in guul aada u weyn uu ka keeni doono, waayo dad badan oo ahlu kheyr ayaa magaalada jooga. Intaasoo madrasooyin Qur-aan dhallinyaradii ka baxdo xaafidiinta ayaa jooga, dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo baxo nadiif ayaa jooga. Maalmo dhoweed waxaaba lagu mashquulsanaa filin laga sameeyey arday oo runtii aad moodo, aniga weli ima soo gaarin, laakiin sida sheekada ugu soo dadka qaarkood ay ku dhaleeceynayaan sida loo hakigeliyey filinkaas ama qeybo badan oo ka mid ah la jarjaray. Waayo filinka hadduusan jansuuro uusan soo marin ama aanan la soo jekigaraynin, waxaa weeye filinkaasi wuxuu doono ayaa lagu sameyn karaa. Waxyaaba markaas shareecada Islaamka aanan raalli ka ahayn. Filin waliba oo soo mara ama wax alaala wixii la sameeya, hadda dowladda waxay isha ay saartay, sida Masar oo kale, isha ugu haysaa dadka antisocial behaviorda onlineka ku sameynaya waxyaabaha dhaqan xumada ah. Hadduu wiil maanta wax xun uu ku sameeyo online-ka, waa la ogyahay hay-adda siisay mobileka, sida Hormood oo kale ama shirkadaha kale ee isgaarsiinta. Waxaa u fudud dowladda inay wiilkii waxaan sameeyey gacanta ay kusoo dhigaan, gabdhihii waxaa sameeyeen ay gacanta ay kusoo dhigaan. Fiira, maalmihii ugu dambeeyey social network aada u yaraada clipyada kasoo gelaya magaalada Muqdisho, siiba antisocial behaviorda. I hope gobolada kale ee dhulweynaha Soomaaliya sidaasoo kale in dhalinyarada social behaviorda aadka u xun suuqa kula jira oo bulshada wax xun tusaya, dhanka wanaagsan iyagoo tusi kara ayaa dhanka xun ayay soo duubayaan. Sidaas darteed maalmaha ugu dambeeyey TikTokana waa ay ku yaraadeen clipyadii qaldanaa ee kasoo geli jiray magaalada Muqdisho. Dadaa suuqaasa ka xirma oo Yurub jooga aad u jeclaa inay daawadaan waxyaabaha anshax xumada. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala marba qof buu ummadda usoo diraa. Guudlaawe inuu antisocial behaviorda magaalada Muqdisho wax weyn uu ka qabto waa wax aad u qurux badan, waa waxaan ku ammaanayno wax waliba oo markaasi dhaqan xumada iyo anshax xumada kordhinaya. Qofka Yurub ku sameeya anshax xumada, edabdarada aad u fuxunna, Muqdisho inuu tagaa uran markaas. Ilahna xafida, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafida. Ilah waxaan ka baryaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo generationka haatan colaada ku dhasha ah inuu waafajiyo wanaagga iyo khayrka. Waxaan aragnaa clipyo badan oo dhalinyarada qolooyinka magafayaasha ay tumayaan, dhiigka keenayaan. Gabar waxaan arkaa si xun loo dilay, subxaan Allah, magafayaal ay haysteen, gabar iyo magafayaal haysteen, si xun loo dilay. Magafayaashu waa dad aada u xun oo dhallinyaradeena aada u baabi'iyeen. Magafayaashu waa maxishoodayaal. Magafayaasha group dhan oo wiilal iyo gabdho isla socda ayay wada korayaan. Wiilkii baa la koraya, gabadhii baa la koraya, hortooda iyagoo arkaya ayaa la wada koraya. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ila wadaagtay qiso aada u xanuun badan kuna saabsan dhibaatada magafayaasha. Laakiinse ma rabo inaan noqdo wariyaasha qaarkood oo runtii waxyaabaha qaarkood bulshada usoo gudbinaya, waayo waxyaabaha fidnada ah lagama sheekeeyo, lagama sheekeeyo. Wiil iyo gabar isdagaalay, gabadhii xilligii caraysan tahay in clip laga soo duubo, shareecada ma dhigayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma uusan banaynin haddii adiga ninkaaga a kala tagtaan inaad ninka ceebayso, fadaxayso. War ninka ammaano kugu ahaa, gabadhan ammaano ayay ninka ku ahayd. Laakiinse markaan dhaho ninkan kala tagnaan ceebeynaya oo bulshada usoo bandhigaya, adiga waxaad jibisay xuduudku Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Ninkayga saan bay igu samayn jira, ninkayga saan bay igu ahaa, ninkayga saan bay igu ahaa, xaaraam caley. Ninkana isagana sidoo kale. Alxamdulilah, horta ma badna dadka arrimahaas ka hadla, laakiin fadlan wariyaasha naftigooda inay ka taxadiraan qofka ay wareysanayaan iyo waxay u wareysanayaan iyo waxa kasoo bixi kara iyo wax bulshada ay ka faa'iidayso. Yuusan fiirinin YouTube-ka labada ban oo markaas ama clipkii u kala kacay. Dhibaatada ugu weyn ee na haysata media haatan waxaa weeye, waxaan leenahay hanoo kala kacdo. War shar baa ku shar bisaa kala kacda. Haddaan idin sheegay, sharta mooye wax kheyrka ma kala kacaayo. Wadaado badan ahlu khayr ah webs fiiriya YouTube-yadooda, maba la daawadaba. Hunida wadaadka naartuu kaaga sheekeyna, qofka naarta wuu ka cararaya. Xitaa jannada markuu ka sheekeynaya, jidkii jannada maadaama uusan qofkuusan ogeyn, waba kasii cararaya wadaadka jannada ka sheekeynaya. Marka hadda waxaa bilaabatay ugu yaabka badan de, walaalo, waxaan kugu dhaariyey Ilaahay wejigiisaan kugu dhaariyay, waa in aad dhiibtaa, aad qaybisaa clipkeyga. Ducada uu ii sheegi lahaa waxaaba kasoo harta calaacal aad u xun baa kasoo horay. Ilaah baan kugu dhaarshay kuleeyahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaadan qaybinin diyaal canaanaya waa adiga, haddaadan qaybinin buu ku leeyahay. Inkaar waa ama anaa inkaaraysa oo maxaan ka helay? Taleefonka anaa leh, wixii la iisoo diray anaa leh, ma qaybinaya because waaba waa barasharaab isaartaba. Aniga maalintan maqal qof dhahay Ilaah baan ku dhaariye, waa in aad like ii saartaa. Ilaah baan ku saariye. Way war clipkaaga hala dhegaysto, hadduu yaa waa lagaaga iibsanaa, hadduusan ahaynna macfi salaama. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, horta Ilaah idin xafido. Asxaab aad aad ugu dheer halkan ay kaga wad muuqda, ma rabo inaan sheeg sheego. Asxaab waayo waayo, Baydhabo, Muqdisho, Jowhar, Allahu akbar. Asxaabtaas oo dhan horta ay ii muuqdaa. Ilaah ii xafido, Ilaah xafido, maasha Allah. Ilaahay waxaa ka baraya dadka ahlu khayrka ilaa iyo waqtigaas aadka u dheer aan runtii aan adduunka wada joognay, qaar badan oo asxaabteena ka midna ay geeriyoodeen. Ilaah subxaana wa tacaala hanoo xafido. Runtii asxaabta dad igu dheera horta ku dhex jiro. Haddaan taataabtan waxaa leeyahay Saalim waxbaa taataabata, laakiinse waxa ugu horeysa gabadha hadda ujeedin. Runtii gabdho badan oo Zahra Maxamed Maxamuud ay ku jirto, masi sheeg sheega, Sagal Ibrahim, Zahra Cali, ilaa idin sheeg. Waa runtii asxaab baa lay aada u qurux badan. Asxaabtana weligaa you have to proud asxaabta ahlu khayrka aad haysatid. Marka horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofka markuu faran yeelanayo faranka aadka wanaagsan hala yeeshaa. Mar kasta faranka ha ahaado kan khayrka iyo wanaagga kugu jiidaya. Faranka ha ahaado kan markaad qaldantaa ku dhaha, "Masar Saliim, qaladaad ku jirtaa," because qof wada dhan ma jiro caalamka. Sidaas darteeda Ilaah dembiyadana caafiyo. Asxaabteeda sharafta leh, meel kastoo caalamka aad ku nooshihiin, idinka iyo ubadkiina iyo waalidkiina horta Ilaah wada naxariisto. Waxaa weye waalidka inta badan way galbadeen, waalidiintii inta badan Ilaah u naxariisto, Ilaah qabriyadooda waasaca uga dhigo. Runtii waxaan markaan arko hooyo la dhibayo, markaan arko hooyo dhibaato haysato, waxaan iraahdaa maadaama hadda la aqliyeystay oo xilligii hore Soomaalida inta badan baaba suufiya liska wax la kala ogaayaba iska jiranba, zabtaada, ziyaaradaada, madarasadaada, waxaas oo dhan. Laakiin waxaa naga yarahay sidana loo fahansiiyo diiniyan ahaan xuquuqda waalidka uu leeyahay, siba hooyada. Qofka haddii hooyada uu baari u noqdo, Ilaah subxaana wa tacaala albaabyada u furaya. Midaas iga qoran. Aniga midaan hadda aamin waxaa weeye, aan aadna u ogahay, haddaad baari tahay, xitaa hadday carruurta yaro suuqa galaan, in maalin un ay soo noqon doonaan, ay soo noqonaya, jidkay ku soo noqonaya, because caasnimada xitaa waa laga daba taga. Haddii yaraantii dhallinyarnimo ay kaaga soo fakatay oo af adkeyd oo aad wareegi jeclayd, inta badan waalidkii carruurtooda waxay iskaga hor yimaadaan wareega tirada badan. Waxaa laga yaaba xilligaas aabi hooy na iska nacbaneedo muddooyin dhexe oo hadda Ilaah wuuna gudbiye. Anigoo dhalinyar oo xilligaas aan faraha ku socdaa, hablaha qaarkood waxay dhihi jireen, "War Saalim Dhowr, waxaan ku weydiina hee, adiga aabbaha hooyada ma noosha?" Markaasaana, "Maxaa ka rabta hooyada aabahe? Bismillaahi raxmaan, ana ada waa isbarana, hooyo aaba maxaa ka rabta? Anaaba ii jeedaa." Bes waa iska dhib badnaaye, waa sii dabakaca. Marka waxaan dhahaa, "Walaashi, waxaan ku weydiinaa, way adi hooyadii aabahe maxaad ka rabtaa?" Markaasay ku leedahay, "May, inta badan waxaan raadinayay wiil aabe hooyadiisa ay dhinteen." Markaasaan qaboobaa, waan qaboobaa, waxaan la qaboobaa anigana halka aan ka dhibanahay oo aan runta agoonka aan ka ahay waa aabbihii oo dhintay, hooyadii oo dhimatay. Xilliga aniga wax tari lahaa, xilliga aan dareensiin lahay hooyo aabbo inay ii baahan yihiin. I know haatan waa awooda hooyaday iyo aabbahay hadday noolaan lahaayeen inaan cimro gey lahaa ama xajan gey lahaa, laakiin xilligii aan tabarta darnaa oo aan caatada ahaa oo nolosheedaba iska yareed oo aniga nafteeda under another brothers aan ku jiray, runtii ima aysan suurtagelin. Marka waxaan nahay, hooyo aaba maxaad u dishaa? Kuwa shinta waxay rabtaa freedom in ninka keligiis ay ku hesho. That's painful. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waalidiinteena inta dhimatay ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta nool oo waalid ah iyagan inuu Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala caruurta na lagu itixaamay ee qurbaha nagu haystana, Ilaah subxaana wa tacaala iyagana ha hanuuniyo.
Inantan yaroo suuqyada la marinayo oo maalmihii ugu dambeeya la isku darayo, hooyada wax ka sheegaysan, Ilah waxaan ugu baryana gabadhaas naftigeeda ha loo duceeyo, oo Ilaahay waxaan ugu baryaa qalbigeeda inuu bedelo, uu kheyr iyo wanaag ugu bedelo waxyaabaha ay ku hadlayso. Lama dhihi karo qoftaani waa qof xun, lama dhihi karo, waayo qof shalay xuma ayaa maanta isbedelaya. Ilaahi subxaana watacaala qalubta isagaa gedgediya. Dhici karta gabadhaas inay noqoto gabadh ahlu kheyra oo wanaagsan, fahanta qaladkii ka dhacay. Marka laakiin haddii loo sii buumiyo oo suuqa loo sii geliyo oo la yidhahdo TikTokeeda 500,000 oo qofood ama milyan qofood hala gaarsiiyo, hooyadaas ee waxay ka sheegaysa, gabadhaas uma aadan danaynin oo waa baabi'iseen. Marka fadlan, fadlan, caruurta loo duceeyo. Yaa Rab, dadka caruurta waa dhiban yihiin, way hadlayaan, sida hooyooyinka qaarkood meelaha usoo istaagan oo hadlayaan ee caruurta iska hadlayaan. Laakiin cunuga markuu hadlo waxa uu ku xun yahay, caasiyu noqona. Caasin Ilaahay adduunka wuu ku cadaaba, aakhirna waa qabrigana waa lagugu cadaaba. Marka Ilaah caasi nagama dhigo, Ilaah owlaadda owlaad saalixa ka dhigo. Ilmahan kuleelka badan oo anaga dhalna wada basbaaska ahna Ilaah babaya nooga dhigo iyagana, waayo cunuga markuu basbaasiyo kulul yahay wax uun buu qasaya. Ilmaheen waxaad moodaa in basbaasna laga sameeyey, aad iyo aad u kulul, u dabeecad adag. Reerihii ugu roona oo la dhihi jiro Soomaaliya wardareerahana ugu ilmaha roono, maanta marka albaab gasha abuu abuu ku dhahaya, hadda waxaa waaye baabal karbaash, baabal basbaas isku bedelay. Waayo environmentigaa bedelay, TikTokana bedelay. Wuxuu arkaa cunug kaloo caytamay, markaas hooyad caynaya, aabba la caynayo arka, birta aabihii la caynaya, group caasiyaal la kulma, caasiyaa lagaa dhigaya, temporary caasiyaa lagaa dhigaya. Waxaa laga yaabaa in hooyada aabaha caasi yahayn, laakiinse temporary caasi wax laha jiro oo ah xilliga aad waxaan soo minguurisay, xumaanta aad soo minguurisay ayaad waxaad ula suuq tagaysaa guriga aad ka dhalatay. I hate you hooyo, I don't like hooyo. Waa Soomaalida ilmeheen intaas basay kasaayeen. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa ubadka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ku nool yihiin, carruurta Ilaahay xafido. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa colaadda ka jirta waddanka Suudaan inuu Ilaahay soo afjaro, waayo kelibyada qaarkood markaad daawato, subxaana Allah, waxaad arkaysaa dilal aad u fool xun oo dhacaya. Waa dad muslimiin ah, wax baa si ka noqday. Waxaa loo baahan yahay marka in loo duceeyo. Colaadda dhulka ka jirta sidoo kale, dhalinyaro baa dhigan dhimanaysa, dhiig baa da'aya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in dhiiggaasi da'aya uu khayr wanaag uu ku bedelo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa qof waliba. Waxaan jeclahay sanadkan dadka qaarkood inay soo xajiyaan, oqolanaya xaj bay doonayaan. Xajka sanadka online u noqday, runta aad u adag tahay. Dulqacda waa kow, Dulxaj waa la socotaan. Bisha Jun aakhirkeeda waxaa bilaabmaya horaanteeda aan jeclahay mooshinka xajka. Cimro ma jirto xilligan, xilli cimro ma jirto. Cimrada ugu horeysa insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo packagekeeda waa haynaa, waa bisha Augosto aakhirkeeda, waa package 15 maalmood oo keliya ah. 15-kaas maalmood waxaa dib loogu soo noqonaya waddanka ka hor 4-ta bisha Sebtembar. Marka hadduu Ebraal ka noqdo, qofkii interest garaynaya qaybta Messengerka Slim Travel and Tourism waa idin diyaariyeen. Sidoo kale waxaan diyaarinay packagekii cimrada, waxaan la holidayada wadanka Turkiga iyo wadanka Morocco, magaalada loo yaqaano Abigal. Magaalada Abigal waa magaalo xeebeed aada u qurux badan oo ku taala wadanka Morocco. Qiimahanu waa qiimo aqligal ah. Asxaabay, national and international news habeenkan caawa ah oo aan kusoo qaatay arrimo badan oo ugu horeyso Rishi Sunak oo difaacay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, Ruushka oo ku dhawaaqay in ay gacanta ay ku dhigeen magaalada loo yaqaano Muqmat, F-16-ka la siinaya Ukraine, Ruushka oo sheegay in wax culeysa arrintaasi aysan kusoo kordhinaynin, waddanka Salvador, El Salvador oo 12 qofood ay ku geeriyoodeen, qolooyinka mucaaradka ee waddanka Suudan RFS oo ku dhawaaqay 7 maalmood oo xabad joojin ah, iyadoo la sheegayo in dad badan oo dhaawacan ee magaalooyin badan ay markaasi yaalaan, lana doonayo in gurmad deg deg ah lala gaaro.
Waxaan kusoo gabagabeeyey arrimaha bulshada, runtii arrimaha Guudlaawe iyo gobolka Banaadir oo ah qodob aad u qurux badan. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala, asxaabi, uu raali uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in wararkani iyo warar kale oo xiiso badan aan idiin soo gudbin doono. Anigoo Saalim Salaad Dhoor ah iyo dhammaan asxaabtii ahlu khayrka igala qayb gashay ee la daawanaysay wararka national and international news habeenkan caawa ay taariikhda 21-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 1-da bisha Dulqacda sanadka 1444-ta Hijiriyadda, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan isku dhaafnaa, asxaabay, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.